Adiga marka ma noo sheegi kartaa qaabka u imaatay waa noocee? Ma dalxiisa mase waxbarasho waaye mase waa caafimaad?
Invitational ii xareeyo qof Soomaaliyan la soo xiriiray oo waddankan jooga.
Oo waddankan joogo.
Haa, invitational ii soo diray qofka Soomaaliga, anigana waxaa noo dhexeeyey dad Serbian ah, ragga Serbian aa noo dhexeeyey, haa, ragga Serbiyaanka aniga.
Ninka Serbiyaanka adiga Soomaali adiga dhexeeya. Okay.
Marka yarkaas Soomaaliga la soo xiriiray, isaga invitationka ii soo diray, maadaama dee waddankiina aan ka maqanay, isagana dee nin waddanka jooga uu yahay. Marka processkayga saasuu ku bilowday. Mar hadda invitationka heshiidna, dee 80% hawshaada waa gabagabo waa.
Gabagabo waaye. Maasha Allah. Okay, waa mahadsantahay Cabdulaahi. Su-aashan aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii private tahana waa ka dhici karnaa, haddii public tahana waa nala wadaagi kartaa, maadaama dadka igu xiran ay yihiin dad reer guuraa ah. Fiidigana uma wado in ay Soomaali dhan ay kusoo guuraan, laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, xog ku saabsan mana siin kartaa qofka invitationka kuu soo diray hadduu Soomaali yahay? Saa ii sheegta waa Soomaali, manala wadaagi kartaa xogtiisa? Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, adoon khalad ii fahmeynin, lacag qiimo ilaa qiimo Cadde, lacag cadadeeda intee la eg ayaa laga qaaday invitationka? Qiimihiis meeqo ahaa?
Walaahi invitationka niyahow qiimihiisa dee qof horta nooc cusub ku helaa, laakiin dee haa, sida qofka u heshiisaana way tahay, laakiin dee ma ahan intaasaa la gadaa waxaan dhihi karaa ma ahan.
Isaa qofka u heshiisaana way dhici kartaa.
Dee Qofkay ku xiran tahay, ha, mar walba dee qofka inaad kala macaamishiday ku fiican tahay.
Waa wax private ku ah. Okay, laakiin haddii aad qiyaasto lacagta kaa baxday invitationka kaaga baxday, ma lacag badan ba mase waa lacag iska normal ah waa?
Waa normal la dhihi karaa, ha, normal, lacag badan ma aha.
Qiyaas ahaan adiga laba dhagax waa laba kun ilaa iyo wixii ka hooseeya intaas.
Haa, laba kun iyo Wixii ka hooseeya iyo wixii markaas dee qof bini aadan ah wax kula sameynaya, dee sida u heshiisaan. Laakiin lacag badan oo laga carari kara ma ahan.
Ah, waa lacag iska normal ah.
Normal ahaa.
Maasha Allah. Okay, su-aasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysan oo Saciid Serbia, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, waxay idiin tahay wanaagsan. Ugu dambeyn waxaa kulanay wiil Soomaaliyeed soo gaaray magaalada Serbia, caasimadiisu ay tahay Belgrade. Kolley idinkagama hor dhacayo, asiga ayaa iskiin bari doono. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad channelkayga soo booqato, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya, channelka waxaa waaye 100,000 wadada oo ku gaari lahay ayuu saaran yahay, inaad channelka subscribe ii saarto, like iyo share, comment sidoo kaleeto waa dhiirigelin inaan ayadana aadan naga baqiilin oo aad garab nagu siiso. Intaas haddii aan kasoo gudbo, maanta waxaa soo qabtay yarkan. Kolley yarka waa xirxiraya, laakiin waa wareysan doonaa insha Allah. Qaabka waddankan u yimaaday iyo wax oo dhan waa ka wareysanaynaa, mana idinkaga hor dhacaayo oo insha Allah warbixin kooban ayaan ka diyaariyey. Marka waxaan rabaa haddana asiga microphone kusoo dhaweeyo. Brother, soo dhawow, magacaaga saddexaan nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay saaxiib Saciid. Magacaygu waa Cabdi Xasan Maxamed, waana ku dhowahay channelkaaga.
Cabdi, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa horta ka xumahay in aan waqti aan isku weynay labada maalin oo aad joogto Belgrade. Waa jeclahay inaan kusoo gaaro, aan xog kaa diyaariyo ama aan kulanno, laakiin waqtigii baa ii diiday, wayna dhici weysay. Wuxuu Ilaahay qorine dee ma dhacayaan. Marka ugu dambeyn, Cabdiyow, waa kulanay, soo dhawaaw Belgrade. Meeqa cishaa joogtaa mise meeqa maalmood ayaad Belgrade ku sugan tahay hadda?
Waa dhowahay Saciidow. Sidaa sheegtay, waqti dee waa la isku waayay, laakiin ugu dambeys waa la ishelay.
Aad iyo aad.
Belgrade waxaan joogaa 2 habeen.
2 cishaa joogtaa?
2 cishaan joogaa, haa.
Okay, intee ka timaada adiga?
Waa sidaa dareemaysid, toos from Somalia, Muqdisho.
From Muqdisho tahay?
Muqdisho cadey, haa.
Okay, Muqdisho to Serbia waay.
Yes.
Okay, dadka badankood imaanaya Serbia from Muqdisho waa wax Muqdisho aanan ahayn oo Serbia soo gaaro waa yaryihiin. Dad dhahaya Somaliland ka imaaday, Burco ka imaaday, Djibouti ka imaaday, Ethiopia, waa yaryihiin. Dadka 99% Muqdisho u badan yihiin.
Aada weyn.
Okay Cabdi, aad iyo aad aa umahadsantaha walaalkay. Cabdi, maxaa waaye budgetkaaga wadankan? Qaab noocee ah ayaad ku imaatay? Horta ko waxaa ka hormarinaa su-aashaas, baasaboorka aa wadato waa noocee? Baasaboor noocee wadataa?
Wallaahi baasaboorkeyga waa baasaboor Soomaali.
Okay, baasaboor Soomaaliya wadataa.
Aada weyn.
Okay Cabdi, baasaboor Soomaaliya wataa. Cabdi, wadankan qaab noocee baa ku imaatay?
Wallaahi Saciidow, sidaa ogtahay horta waddankan qof walba process iyo qaab kala duwan uu ku imaadaa, laakiin aan hadda processkeyga aan ku imaado waa process dalxiis ah, fiisa dalxiis aan kusoo galaa.
Fiisa dalxiis ku imaatay wadankan?
Aan ku imaadaa.
Okay, maasha Allah, sax waaye. Horta waxaa rabaa inaan Soomaalida u sheego in Serbia la imaan karo, Serbia aysan ahayn meel aan la tegi karin. Serbia waxaa jidad badan oo lagu yimaadaa jiro: caafimaad, dalxiis, waxbarasho.
Waxyaaba badan oo lagu yimaadaa jira Serbia, haddii caafimaad noqotay, haddii waxbarasho noqotay, haddii dalxiis noqotobo. Adiga hadda waxaa ku imaatay waa dalxiis, sooma?
Ya, ani dalxiisaan ku imaaday.
Okay, maalin horeeto wiilaa kulanay, kole dadka subscribe-ka way daawanayeen, arday oo ahay waxbarasho ku yimaaday. Adigana hadda caawa waxaa ku timaada dalxiis.
Dalxiis ah.
Okay, ma noo sheegi kartaa su-aalo yar oo ku saabsan qaabka u imaatay, see ku heshay invitationkan iyo waxaan?
Invitational ii xareeyo qof Soomaaliyan la soo xiriiray oo waddankan jooga.
Oo waddankan joogo.
Haa, invitational ii soo diray qofka Soomaaliga, anigana waxaa noo dhexeeyey dad Serbian ragga Serbian aa noo dhexeeyey, haa, ragga Serbiyaanka aniga.
Ninka Serbiyaanka adiga Soomaaliya adiga dhexeeya. Okay.
Marka yarkaas Soomaaliga la soo xiriiray, isaga invitationka ii soo diray, maadaama dee waddankiina aan ka maqanay, isagana dee nin waddanka jooga uu yahay. Marka processkayga saasuu ku bilowday. Mar hadda invitationka heshiidna, dee 80% hawshaada waa gabagabo waa.
Gabagabo waay. Maasha Allah. Okay, waa mahadsantahay Cabdulaahi. Su-aashan aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii private tahana waa ka dhici karnaa, haddii public tahana waa nala wadaagi kartaa, maadaama dadka igu xiran ay yihiin dad reer guuraa ah. Fiidigana uma wado in ay Soomaali dhan ay kusoo guuraan, laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, xog ku saabsan mana siin kartaa qofka invitationka kuu soo diray hadduu Soomaali yahay? Saa ii sheegta waa Soomaali, manala wadaagi kartaa xogtiisa, waxa uu qabto waddankan? Aniga 10 sana deganahay, weligeena ma arkin xogtan qof howshan wado. Mase waa private arrintaas oo inaad ka dhacdaa diyaar oo inaadan noo faahfaahisada diyaar u ahayn?
Waa Saciido, horta waa qofkaas Soomaaliga si exactly ah magaciisa waa noocaas noocaas kuma dhihi karo, dee waa fasaxa uguma haysta isaga inaan dee magaciisa iyo xogtiisa aan ka sheega halkan. Laakiin wuu jiraa qof Soomaaliya xaggaan joogo oo muxuu ahaa ayaa invitationka ii soo saaray, iga caawiyey.
Oo kuusoo diro invitation letter.
Ii soo diray, haa.
Okay, maasha Allah. Invitationka muddo intee la eg ayaad sugaysay inaad ku hesho?
Invitationka waxaan sugayay 3 isbuuc.
Okay, 15 cisho.
15 cisho, haa, meesha ugu badan.
Okay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, adoon khalad ii fahmeynin, lacag qiimo ilaa qiimo Cadde, lacag caddadeeda intee la eg ayaa lagaa qaaday invitationka? Qiimihiis meequ ahaa?
Walaahi invitationka niyahow qiimihiisa dee qof horta nooc suu ku helaa, laakiin dee haa, sida Qofka u heshiisaana way tahay, laakiin dee ma ahan intaasaa la gadaa waxaan dhihi karaa ma ahan.
Isaa qofka u heshiisaana way dhici kartaa.
Dee Qofkay ku xiran tahay, haa, mar walba dee qofka inaad kala macaamishiday ku fiican tahay.
Waa wax private ku ah. Okay, laakiin haddii aad qiyaasto lacagta kaa baxday invitationka kaaga baxday, ma lacag badan ba mase waa lacag iska normal ah waa?
Waa normal la dhihi karaa, haa, normal, lacag badan maaha.
Qiyaas ahaan adiga laba dhagax waa adiga 2000 ilaa iyo wixii ka hooseeya intaas.
Haa, laba kun iyo Wixii ka hooseeya iyo wixii markaas dee qof bini aadan ah wax kula sameynaya, dee sida u heshiisaan. Laakiin lacag badan oo laga carari kara ma ahan.
Ah, waa lacag iska normal ah.
Normal ahaa.
Maasha Allah. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, invitationka markaa heshay oo invitationka laguu soo diray, kadib processkaagii suu ku bilowday, faahfaahin ayadana manala wadaagi kartaa?
Walaa invitationka markii la iisoo diro, horta waxaa xiga marka dee in la xareeyo fiisahaaga in la xareeyo. Fiisahana waxaa ka horreeya inaad xareyso bank statement inaad leedahay, laba sawir oo tester ah lagaaga baahan yahay, bank statement oo dee dhaqaaqaya inaad leedahay.
Akoonkaaga inuu shaqeynayo
akoonkaaga inuu shaqeynayo, akoon active ah inuu yahay at least, ama lacag ay ku jirto. Haddii aanan lacag ku jirin, inuu akoon shaqeynayo uu yahay oo lacag fiican marayso.
At least akoon shaqeynaya lagaa rabaa. Pointiga.
Haa, ayaa lagaa rabaa, haa, active ah.
Waa garta. Okay, invitationka heshay, su-aashan waxaa uga faa'iideynaynaa jiilka naga dambeeyo.
Aada weyn.
Aniga waxaa jeclahay Soomaali inay isku tashato, ay wax qabsato. Waxaana aaminsanahay waddankan in la yimaado maalin walba la yimaado. Adiga dadka hortaha video ka duuba way jiraan oo waddankan lugahooda iskeeneen oo cidna keenin, cidna lacag ka qaadanin. Marka su-aasha isweydiinta mudan ama aan dadkan rabay inaan uga faa'iideeyo waxay tahay, invitationkii marka aad heshay, shuruudaha ku xiga oo ah in aad bank statement leedahay, travel insurance aad leedahay, lacagta viisaha waa imisa?
Lacagta fiisaha dee
Sida aniga caadiga ogahay viisaha €60 ilaa €70, laakiin adiga lacag qiimo meeqaa kaaga baxday viisaha?
Walaan fiisahayga wuxuu ahaa fiisa dalxiis ah oo one entry ah, wuxuu ahaa €30 sida caadiga ah.
€30 lagaa qaaday.
Haa.
Okay, maasha Allah, waa macquul. Okay, marka su-aasha kale waxay tahay aan ku weydiinayo, shuruudaha marka waxaa waaye waa inaa haysatid bank statement, travel insurance, laba sawiroo teesare ah iyo bookinka diyaaradda reservationka ah.
Sax, waa bangigaaga oo shaqeynaya.
Dhaqdhaqaaqayo.
Haa.
Okay, intaas markii aad samaysay, Safaaradda see ku gudbisay dukumentigaaga, see ugu gudbisay? Adiga maa howshaas kale sii dhammaystirtay mase cid gacan kaa siisaa jirta oo howshaas kula waday oo garab ku siinaysa?
Walaahi Saciida, horta safaaradda waxay tahay markii hore sidaan ka aaminsanaa iyo siday igu noqotay taa isma lahayn. Waxaan islaa dee safaaradda waa tegi kartaa, adaa ka soo qaadanaya dee, laakiin safaaradda waxay ii ogeysisay in la joojiyey in si toos ah loo imaado dee safaarad, muxuu ahaa, fiisaha inaa online ahaan ku xareysanaysid. Marka barnaamijkayga fiisahayga online aan lagu xareeyo. Online markaan ku xareystana, baasboorkayga waxaan usoo saaray DHL, ma fahanta? Baasboorkan DHL.
Fiisiyaa xareysatay, fiisiya markaa xareysatay, DHL-ka intaa soo saaran, jawaabta see ku jawaab inay heshid ma ahan oo inay safaaradda ku ogolaatay inaysan ku ogolaanin.
Sax.
See ku heshid jawaabtaas?
Jawaabta waxaan ku helay horta dee tan aan kuu sheegaya aheede, markii hore waxaan isku dayay inaan safaaradda si toosa ula xiriiro, ma Haa, inaan tago oo si toosa baasboorkayga inaan geeyaan damacsanaa markii hore.
Adi toos ula xiriirtid?
Markaa safaaradda Haa, way iga diiday.
Wayna kaa diideen.
Waxay igu ogeysiiyeen in si toos aan loo keeni karin oo muxuu ahaa online inaad ka xareysatid. Online aan ka xareystay muddo dee muxuu ahaa 38 iyo 30, adigu 36 ishay ahayd aan sugay. Markii dambe waxaa ii soo dhacday in la ii ogolaado, fiisahayga la ogolaado.
36 cisho kadib approve waxay ku siiyeen viisaad in lagu ogolaaday.
Haa, in la ogolaado, haa.
Okay, intaas kadib marka maxaa sameysay? Baasaboorkaaga ma adaa lugtaada ku geysatay mase DHL aa saarto oo baasaboorkii adaa safaaradda ku hagaajiyey?
May.
Mase adaa lugaada ku geysay?
May, baasaboorkii DHL aan saaray. DHL aan saaray, safaaraddan u diray. Markay fiisaha ii soo saartayna waxay ii soo ogeysiisay fiisahayga in la saaray oo qofkii ii soo qaadi lahaa inaan diyaarsado ama booking inaan samaysto si fiisaha dee muxuu ahaa qof walbana laguma aamini karaye qof
Qof adi aa ku kalsoontahay fiisihii baasaboor kuu soo doono.
in loo soo dhiibo Oo anu wakiil iga yahay.
Wakiilka ah safaaradda hadalkaas ku dhahday.
Safaaradda ay dhahdaa.
Okay, hay, kadib maxaa samaysay? Qofaa u dirtay mase DHL-ka haddana kusoo celisay?
DHL kan kusoo ceshtay.
Ah, DHL.
DHL soo saaray.
Ah, okay, maasha Allah. Ugu dambeyn marka processka viisihii saasuu kusoo xirmayaa. Invitation aa heshay, invitationkii saa noo sheegtay waxaa sugaysay 3 isbuuc. Way dhici kartaa invitation service 3 isbuuc in la sugo, ka yar waa la sugi karaa oo 10 beri aa la sugi karaa, 5 cishaa la sugi karaa, 4 cishaa la sugi karaa, 15 cisho ka badan qaadan kartaa. Depend connection saa u heshaa waaye.
Aada weyn.
15 cisho waa kiiska kiis kaloo ka bedelan waaye.
Sax.
Marka wayna dhici kartaa, suurtagal waaye.
Yani kiiskayga waxay taas ku noqotay horta dee anu mar walba waa la iga caawinaya, yar Soomaaliya aan ku xirnaa oo iga caawinaya yarkii Soomaaliga dee isaga laftirkiisa hawshiisa oo dhan, adduunyadiisa oo dhan adigu kuma soo Haa, kuma soo koobi karo.
Adiga kuguma soo koobi karo. Absolutely, waa saxantaha.
Yarkii intuu safar galay uu soo laabanay intaasan sugaya. Marka dee waqtigii dhan markaan isku geeyey waqtigaasay noqotay oo 15, 3 isbuuc camal ay igu qaadatay.
Ugu dambeyntii shuruudihii dhan markaa soo dhammaysay oo wixii oo dhan aa kasoo dhex baxday, fiisiyaa soo qaadatay. Okay, tigidaa soo goosatay, sooma?
Sax.
Tigidka diyaaradda aa soo goosatay maxay ahayd? Inteese kasoo baxday adi?
Dee horta diyaaraddeedu waxay ahayd Turkish Airways.
Turkish Airlines.
Muqdishona sida la ogyahaaba mar walba Turkish ha ka soo baxdo. Waxaa dee hadda Turkish diyaaro aan ahayn oo international oo hadda ku keeni kartana Malahan, si toosa usoo baxayso.
Ma laha.
Haddii diyaaro kale aad raadinaysa inaad meel kale, waddan kale aad ka baxdid ama dee ay noqonaysa, laakiin diyaaradda Turkish Airways mar walba ka soo baxda Muqdisho. Anu marka tikidkeyga wuxuu ahaa Turkish Airways.
Okay, so Turkish Airlines waxaa marka soo raacday.
Ha.
Turkiya transit kusoo ahayd.
Belgrade.
Belgrade aa kasoo degootay.
Aada weyn.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii waxaa la kulantay Saciid Serbia.
Sax.
Aniga muddo intee la eg ay taqaanaa ama ay ugu xiran tahay ama ay daawanaysaa?
Wallaahi horta muddo badan aan ku daawanayo oo channelka muddo badanaa waxaan u ahaa supporter. Waana ku faraxsanahay maanta inaan wada joogno oon wada kulanno oo igu soo dhaweyso channelkaaga.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waana kaaga mahadcelinaya.
Sharafi karaamo, sharafi karaamo. Ugu dambeyntii waxaa waaye adigoo nabada Belgrade imaatay. Waxaa ka xumaya waqtigaan ugu soo aadaa, waxay iska tahay waqti qaboobe ah. Laakiin insha Allah ma rajeynaysaa waddankaa mar labaad inaad kusoo noqoto, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad? Ma rajeynaysaa inaad dhowr mar aa imaato?
Insha Allah. Waan rajeynayaa insha Allah, aada weyn waan rajeynayaa.
Aad iyo
Maadaama hadda qaboobi uu iska jiro dee haddaan la in la
Waqti qabow aan ugu soo aada boring oo dadka ay kala gabanayaan.
Ay kala gabanayaan maadaama aan kusoo aado.
Aad iyo aad.
Haddana waan rajeeyaa mar labaad, mar saddexaad inaan kusoo noqdo insha Allah.
Maasha Allah, sharafi karaamo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muddada ay support garaynaysidna waxaa waaye sharafi karaamaa leedahay, waa kaaga mahad celinayaa. Ugu dambeynta waxaa video kusoo xiraynaa waxay tahay Belgrade aa joogtaa, maxaa ka aaminsaneed Belgrade intaada imaanin ka hor? See kula ahayd? Dadka waxay dhahayeen Serbia lama tagi karo, inta waaye, saan waaye. Ugu dambeyntii Belgrade caawa joogta, anaa ila fadhisaa.
Aada weyn.
Maxaa ka aaminsantaad marka arrintaa, maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta inaan Belgrade joogo waxaabay la fadhiya ninkii dhan Saciid Serbi ah, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka dee waxaan ka aaminsanahay dadka
Ma aaminsan horta ama Rita ma soo aaminsanta inaad Serbia joogto?
Mayo. Riyo ma aha taas, waa aaminsanahay.
Riyo ma aha, soo maha?
Waa aaminsanahay taas inaan Belgrade joogo.
Okay, Serbia joogta waa hubtaa?
Haa, 100% waa hubaa taas.
100% miya? Okay, haye.
Marba haddaan Saciid Serbia la kulmay, wax dhiman ma lahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka tan kale, dadka aaminsan inaan la imaan karin Belgrade, dee qof walba horta isku day. Dadka dee waxaa jira
Si ayaga iskugu dayaan waayo.
Si isku dad TikTok iska daawanayo kor inta iska faniyaho niyadda un waxaan ka jecelaa jira, moogtahay? Laakiin haddii tallaabo aad qaadido inaad isku imaado isku daydid, mar walba dee muxuu ahaa, ma dhihi karo.
Aad iyo aad. Dadaalaa wuu gaaraa.
Wuu gaaraa, waa kaa.
Wixii aad ku dadaashaane waa tagaysaa bointigeeda.
Waa gaaraysaa. Aada weyn.
Haddaada dadaalin laakiin meel ma tegaysid.
Aada weyn.
Ugu dambeyntii waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga quruxda badan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Welcome to Serbia ku leeyahay.